Shirkani jaraa'id ee maanta xubnaha golaha guurtiga deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ay ku qabteen degmada Caabudwaaq ayay kaga hadleen arrimo badan oo u badan arrimaha khilaafaadka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug iyo marxaladaha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Golaha guurtiga ayaa sheegay marka hore qaabkii loo maray dhisitaanka dowladda goboleedka Galmudug ee gobolada dhexe ee Soomaaliya aysan ku qanacsanayn, hadda uu khilaaf soo kala dhex galayna madaxda ugu sarreysa ee Galmudug aysan cidna la safayn dhinacyada kala duwan ee ku kala sugan Cadaado iyo Dhuusamareeb, taas beddelkeedana oo ay ku sheegeen inaysan dhammaanba aqoonsanayn maamul Galmudug la dhaho ka taliya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtiga deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud Xasan Cilmi Jaamac iyo xubno ka mid ah odayaasha golaha guurtiga waqooyiga Galgaduud ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah guddoomiyihii golaha guurtida Xasan Cilmi Jaamac, waxaan ka warbixinaynaa fakarka iyo mowqifka aan ka qabno. Marka ugu horeysa, horey baanu horta annagu isaga warbixinay, laba carabna malihin, waanan qaadacnay waxaa ka socda Galguduud. Waxaanan ku qadacnay, waxaa la yidhi hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. Markii horeba Galmudug wixii lagu aasaasay waxay ahayd corruption iyo musuq iyo laaluush. Danihii laga lahaana Soomaalidu waa ogaatay, waxaana ka soo baxay in maantay ay Soomaalidii gobollada dhexe joogtay dib dhacdo, horumarna ay gaari weydo, xuquuqdeediina ay kala weydo, maalinbana maalinta ka dambaysa meel ka foolxun meeshii hore oo ififaalo colaadeed leh, oo ififaalo kala fogaansho leh, oo ififaalo horumar la'aan leh inay ka soo muuqato. Annagu haddii aan nahay beelaha waqooyiga Galguduud, golihii guurtida, markaannu mowqifkayaga caddayno, annagu middii horena heshiis lama aanaan gelin, middaan maantayana heshiis la geli mayno, Cadaada gacan siin mayno, Dhuusamareebna gacan siin mayno.
Waxyaalaha ka jira gobollada dhexe, dowlad goboleedkii Galmudug oo lalahaa waa la isku dardarayey, oo aan ilaa 3 gooroo hore golaha guurtida oo degmada Caabudwaaq ay ka hadashay, ama degmooyinka waqooyiga Galguduud sida Caabudwaaq, sida Balanballe, sida Xeraale, sida Dhabbad, sida Bangeelle, intaasu way ka hadashay mowqifkooda. 2 bilood ka hor baan gudbinay, ilaa 2 goor baan ka hadalnay. Waxaa tiina hadda kamaanaan tanaasulin. Waxyaalaha la sheeganaya annaga cidunama sheegan karto. Siyaasad aanan ka mid ahayn oo aanan waxba ka qorshaynin oo aanan waxba ka dhisanin, cid nagu mateli karta iyo cid wakiil nooga amidna ma jiraan.
Anigoo Axmed Xasan Xuseen Garba Cune ah, kana mid ah golaha guurtida, una hadlahaya bulshada qaybaheeda kala duwan, ku hadlahaya codkii guurtida, waxaanu halkan ka caddaynaynaa una caddaynaynaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha kale oo caalamka iyo UN-ka iyo hay-adaha ku shaqada leh dhismaha maamul goboleedyada iyo kuwa Soomaaliyaba, siyaasadda ka jirta Galgaduud ee Galmudug oo Cadaado iyo Dhuusamareeb inaanaan waafaqsanayn, taageersanayn waxa ay ka wadaan siyaasiyiinta jooga oo isjiidjiidanhayaa, aanaan qaybna ka ahayn kana madax bannaannahay.
Ugu dambeyntiina Ugaas Axmed Barre Cali ayaa soo xiray kulanka, waxa uuna si dheer uga hadlay arrimaha khilaafaadka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee Galmudug.
Oo maamulka isku darkiisii si aan sharci ahayn, oon heshiis ahayn, oon wadatashi ahayn buu haddee yaa lagu maamulay. Soomaalida gobollada dhexe waxaan leeyahay, Soomaaliyey, waxaan noo dan ahayn oo aan nabad noo ahayn oo aan walaalnimo noo ahayn aanu iska aragno, tashina ka yeelanno. Waxaasna ha la joojiyo, ha loo gudbo wax dan noo ah oo heshiis noo ah oo wadatashi leh oo nidaamka lagu dhiso dowlad. Wixii haddii la guudmahayo ee aan maslaxad noo keenayn oo aan maamul xaqa ahayn ee qof shaksiga ku danaysanhayo aan laba shaksiga ku danaysanahayo, gadaalla ka keenahaya dulli iyo isdil iyo maamul xumo ka keenahayana aan ka tashanno.
Ma ahan markii ugu horeysay oo xubnaha golaha guurtiga deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud taladoodu ay ka go'do oo ay ka hadlaan arrimaha dowladda goboleedka Galmudug, sheegaana inaysan ka mid ahayn maamulka Galmudug. Horey dhowr jeer ayaa xubnaha golaha guurtiga oo kulamo ku qabtay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxay sheegeen inay gebi ahaanba qaadacsan yihiin maamulka Galmudug.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.